بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigeena waa dersigii 361aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 12aad, wuxuu ku egyahay aayadda 20aad min suurati Alfurqaan. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay maalinta qiyaamaha naartii baa la keenayaa. Markay meel fog ka aragtay gaaladu naartu ayay sood bixinaysaa, iyadoo doonaysa inay horey u cunto naarta. Mu'miniintiibaa Ilaahay wuxuu u ballanqaaday janno ay ku raaxaystaan. Waxaa maalinta qiyaamaha la keeni doonaa wixii Ilaahay keyrkii la caabuday iyo wixii Ilaahay keyrkii wax caabudayba waa la wada keenayaa, waa la imtixaanaya, meesha la keenayaa. Waxaa markaa rusushii Ilaahay soo diray oo dhami kulligood inay waxay ahaayeen waxna cuni jireen, waxna cabi jireen. Gaaladii ictiraadkoodii baa laga jawaabayaa. Suuqana ay ka adeegan jireen. Bani aadamkana kulligii inuu isku wada imtixaanan yahay ayaa Ilaahay dersigu noogu cadaynaya subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: idaa ra'at innaaru, markay aragto, hum gaaladii, min makaanin meel baciidin fog markay ka aragto, samicuu gaaladii waxay maqlayaan, lahaa naartii, tagayudan sawd bay maqlayaan, carada iyadoo caraysan, carada ay caraysan tahay baa sawd bixinaya, iyo sawtu khalyaaniha, karitaanka ay karayso, kurkurkurkurkur ay leedahay, iyo wazafiiran hinraag bay maqlayaan, iyo himhimsi hinraag. Zafiirkan waxaa la yidhahdaa sawdka marka dameerka xoog uu marka u horeysa uu ku dhawaaqayo, waa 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 uu leeyahay baa la yidhahdaa. Marka sawd noocaasay maqlayaan iyadoo karaysa oo inay gogo'daba caro daraaddeed ku suganay, sidii aayad kale Alla ku yidhi: takaadu tamayazu min alghaydi kulamaa ulqiya fiiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadiir, ilaa aakhiri alaayaat. Inay gogo'day ku suganaysaba Ilaahay yidhi caro daraaddeed. Qaala ay gaalada u qabto. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi wixii dariiqooda maray ee ahlu naar aba: waidaa qiila waidaa ulquu, marka la riday gaaladii, minhaa naarta xaggeeda, makaanan meel dayiqan oo ciriiri ah marka lagaga rido naarta, muqaraniina xaal ay isku xirxiran yihiin, fi salaasil, silsilada naar ah, siday isu lahaayeen ama dunuubtoodii iyo kufrigooda isu lahaa iyo macaasidooda ayaa lasugu xirxirayaa. Dacow hunaalika, meeshaasay ay baryayaan, subuuran halaag bay u yeeranayaan, yacni codkooday kor u qaadayaan, halaagsanayay, baaba'nayay, hoognayay, dhawaaqoodii iyo ayaa isu baxaya. Laa tadcu alyawma hubuuran waaxida, taqulu likhazanati jahannam, taqulu khazanatu jahannama, khazanatu jahannama waxay leedahay naarta malaa'igta ka shaqaynaysa: laa tadcuu, ha u yeeranina, alyawma maanta, hubuuran waaxidan, hal halaag ha u yeeranina, 100 halaag ba idin haystee, hoog oo dhan baa idin haystee, wadcuu u yeerta, hubuuran kathiiran, hoog fara badan u yeerta bay dhahayaan. Maxaa yeelay facadaabukum mustamir, cadaabkiina waa joogto aan kala go' lahayn, mutajadid weliba wa mutajadid, cusboonaysiin la cusboonaysiinaya, mar walba soo cusboonanaya. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan gayraha, waa ka Ilaahay yidhi. Mar alla markay jirkooda uu gubtoba naar cusubba jirkiibaa dib loo abuuraya, naarta si uu u dhadhamiyo oo kale. Marka mar alle markay naarta hoos u dhacdona markiiba hora loo horunaya, nacuudu billaah. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: qul waxaad tidhahdaa rasuulullaahi Maxamedow, adaalika alcadaab, cadaabkaa lasoo sheegay miyaa, khayrun khayr badan, am jannatu lkhuldi, ama waaritaanka jannadeedu, jannada lagu waarayo, allatii jannadaasoo wucida loo ballanqaaday, almuttaquuna kuwa Ilaahay ka baqaya. Kaanat waxay ahaatay, kaanat iljannatu jannada waxay ahaatay, lahum mu'miniinta waxay u ahaatay, jazaa'an abaalgud iyo masiiran marjican meel loo noqday u ahaatay baa Ilaahay yidhi. Lahum waxay ku leeyihiin mu'miniinta, lahum lilmuttaqiina wey, kuwa Alla ka cabsada waxay ku leeyihiin, fiiha jannada dhexdeeda, maa yashaa'uuna, wax alla waxay doonaan naftooda ay doonto ayay ku leeyihiin oo ka helayaan, khaalidiina xaal ay ku waarayaan, ku daa'imayaan oo aanay ka soo baxaynin, kana dhimanaynin, kana wareegaynin. Waxaa la mid ah aayadda Alle uu yidhi: lahum fiiha maa tashtahi anfusuhum anfusukum walakum lakum lahum fiiha maa tashtahiihi alanfusu wataladu alacyunu wa antum fiiha khaaliduuna. Aayaddaas ayaa la mid ah. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: kaana ay dukhuuluhum fi ljanna, jannada gelitaanka ay gelayaan, calaa rabbika, rabbigaa korkiisa, wacdan ballanqaad uu ballanqaaday weeye oo isku waajibiyey, mas'uulan oo la weydiisanayo weeye.
Yaa weydiisanaya? Mu'miniinta. Waa kuway adduunyaday soo weydiisteen. Su'aaluhum dalika fi dunyaa, adduunyay kusoo weydiisteen. Maxay yidhaahdeen? Rabbanaa wa aatinaa maa wacadtanaa calaa rasuulika walaa tukhzinaa yowma alqiyaamati innaka laa tukhlifu almiicaad. Ilaahaw, jannadii aada noo ballanqaaday, rusushaada carabkoodana aada noogu ballanqaaday, Allow nasii. Saasay Alla weydiisanayaan subxaana wa tacaala. Taas wey jannadaa la siinaya ay soo weydiisteen, Alla weydiisteen. Malaa'igtana waa tii Ilaahay u weydiistay mu'miniinta: rabbanaa waadkhilhum jannaati cadnin alatii wacadtahum waman salaxa min aabaa'ihim waaswaajihim waduriyaatihim innaka anta alcasiizu alxakiim. Waatay tiri, Ilaahay oo mu'miniintii jannada u ballanqaaday Allow sii, waa tii tiri oo Alla soo weydiisay, mu'miniinta loo weydiiyey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wadkur, xus, yowma, maalin. Halka maxaa laga gelinaya? Arrin khatar ah. Wixii Ilaahay keyrkii la caabuday, ama yacqil ama kheyru caqil ah, iyo wixii Ilaahay keyrkii caabuday oo dhan baa laisu keenayaa. Wadkur, xus, yowma, maalin, yaxshuru, uu soo kulmin doono, Allahu Alle, hum, gaaladii buu Alle wada keenaya, wax alle wixii gaal ahaa oo Ilaahay keyrkii caabuday, iyo wamaa yacbuduuna, waxay caabudeen, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii waxay caabudeen baa la keenayaa. Fayaquulu Allaahu, Alle wuxuu leeyahay, waxaa su-aasha lagu horraysiinayaa wixii la caabuday: a antum, idinku miyaa, adlaltum, baadiyeeyey, cibaadii, addoommahayga, haa-ulaa'i ee kuwana, ma idinkaa baadiyeyo yidhi annagana soo caabuda? Am hum, mase iyagaa, dalluu, lumay, asabiila, waddada xaqa ayaa ka lumay, min tilqaa'i anfusihim, ayaga naftooda miyaa iska lumay oo naftooda iyagaa doortay, mise idinkaa saa ku yidhi? Saasaa la su-aalayaa. Marka kuwa wax alla wixii yacqil ahaa, dadka horta la caabuday laba u qaybi: kuwa raalli ka aan la caabudo ama amrayba ama raalli ka ahaa, sida Fircoon oo kale iyo Namruud iyo wixii la midka ahaa, iyo suufiyada qaar, dadka qaar yidhi awliyada hal silkiga hala qabsado, dariiqa heble ninkii qabsada jannada waa u meel ool, diyaar bay u tahay, jannada hore ka gelayaan, ama na soo qabsada, annagaa jannada idin ballan qaadnay. Dadka nooca ku yiri oo dhan baa la keenaya, dadka oo raalli ka ahaa ama amrayba, iyo kuwa aan raalli ka ahayn oo ka digay oo diiday oo u digay Ilaahay keyrkii in la caabudayo in khatar lagu gelayo, sida Nabi Ciise oo kale iyo dadkii saalixiintaha la caabuday ayaa la wada keenaya. Mathalan saalixiintii Nabi Ciise oo kale oo ka digay, Nabi Ciise la weydiin la keenaya. Maxaa la leeyahay? Waid qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryama a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah? Qaala subxaanak ma yakunu lii an aquula ma laysa lii bixaq in kuntu qultuhu faqad calimtahu taclamu ma fii nafsii walaa aclamu ma fii nafsika inaka anta callaamu lguyuub. Waa ka dhihi doono Nabi Ciise meesha la keenayaa. Wax alla wixii Nabi Ciise caabuday oo nasaaro aha iyo wixii dariiqooda maray baa la keenayaa. Ma adigaa yidhi halla caabudo? Markaasuu beri noqonayaa. Subxaanak, wuxuu ku jawaabaya: Ilaahu, xumaan oo dhan baan kaa nasahayaa, waxaan kaa nasahayaa in cibaadadaada inaan kula wadaagno ama lagula wadaagaba, makhluuq inuu cibaadadaada kula wadaagaan alloo kaa nasahaynaa. Saasuu ku jawaabaya. Waxaa la keenayaa dadkii wanaagsanaa oo dhan baa dariiqa wada maraya. Marka Sheekh Jelani baa la keenaya, dadka Jelani dul fadhiyey ama caabuday ama qabrigiisa ku wareegayay. Waxaa Sheekh Uways baa la keenaya, Sheekh Fulaan baa la keenaya, owladii ayaa la keenaya, dadka awliyada u haysteen ayaa la keenaya, waa la weydiinaya, way beri noqonayaan. Malaa'igtaa la keenaya, malaa'igta lafteedaa la keenaya. Wayowma yaxshuruhum jamiican uma yaquulu lilmalaa'ikati ahaa'ulaa'i iyaakum kaanuu yacbuduun? Qaaluu subxaanak. Ma idinkaa yidhi dadkan caabuda? Subxaanak, Ilaahay uma aanan dhihin, xumaan oo dhan adaa ka nasahan, in adiga keyrkaa la caabudo adaa ka nasahan, inaan annaga aan u yeerno oo ana la caabudona Ilaahu adiga ka nasahan, ma aanan dhihin. Waa inkirayaan. Inkiraadaasaa imaanaysa. Wa ka Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala oo noo sheegay: kalaa sayakfuruuna bicibaadatihim wayakuunuuna calayhim didda. Way inkiri doonaan, cibaadadooday inkiri doonaanoo weliba iyaga cagsi ku noqon doono, ashkantayn doono, been bay sheegeenoo annagana ma ay caabudun bay dhihi doonaan. Wax alla wixii Ilahay keyrkii la caabuday, wixii marka horeba raalli ka ahaa oo amrayna, iyaga iyo kuwii caabudayba naarta lasugu geynaya. Wixii ka digay oo ka jooga la yidhi awliyadii iyo saalixiintii iyo rusushii la caabudayna beri bay ka noqonayaan. Waxaana loo keenayaa rusushaas iyo awliyada, waxaa loo keenayaa in kuwan ay quus qaataan waxay Caabudayeen oo ilaahyo ka dhiganayeen, maanta asagiiba haddii lagu dhegan yahay, marka ma raja ka gelaysa janno? Macnahaasa meesha ayaa ku jira oo khatar ah runtii, Ilaahana badbaadiyo. Qaaluu waxay yidhaahdeen, am hum dalluu sabiila? Marka la ma idinka, a antum adlaltum, idinkaa lumiyey, cibaadii addoommahayga, haaulaa'i oo kuwan ah, am hum dalluu sabiila, mase iyagaa iska lumay? Qaaluu waxay ku jawaabeen baa Ilaahay yidhi, subxaanak nunazihuka, Ilaahow adaan ku nasahaynaa, can mushaarakatika fi luluuhiyati wey, ilaahnimo in lagula wadaagaan Allow kaa hufeynaa oo aad ka nasahan tahay. Maa kaana nooma sugnayn oo nooma bannaanayn oo awle nooma aha, maa kaana yanbagii awle nooma aha, noomana habboona, lanaa annaga, an nattakhida inaan samaysano, min duunika adiga sokada, min awliyaa'a kuwa la caabuday inaan samaysano, kuwa aan xiriirino oo aan caabudno adiga keyrka inaan samaysano, taasoo Ilaahay taasaad ka nasahan tahay, annagana gar nooma aha, noomana habboona, mana aanan samaynin bay ku jawaabayaan. Haddaa dadkan maxaa baadiyey? Walaakin waxaa baadiyey dadkani matactahum, waad u raaxaysay dadkaasi, adduun iyo maal iyo caafimaad iyo ubad iyo khayr oo dhan baa siisay, iyo wa aabbaa'ahum aabbayaashooda. Walaakin warka lagu noqoyo waxay la ilaaween oo Ilaahay keyrkii la caabudeen, matactahum Ilaahu ada u raaxayay, iyo wa aabbaa'ahum aabbayaashoodba, ayaga iyo aabbayaashoodiiba ubad iyo arsaqad iyo khayra iyo caafimaad baa siisay, xataa nasuu dikra, Ilaahay dikrigii ay ilaaween, xuskaaga waxyigii ilaahay ilaaween, ilaa ay ka tageen. Niseenka marar badan baa ayaa tarki loo isticmaalaa, ilaa ay dikrigaaga ka tageen. Dikran waa waxyigii oo tawxiidkii iyo cibaadadaadii khaaska ahayd kusoo degay ee Qur'aanka ahaa, ilaa ay ka tageen oo diideen. Wa kaanuu waxayna ahaayeen qowman dad buuran halaagsamay, buuran yacni haalikan wey, halaagsamay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, faqad xaqiiqe e kadabuukum, way idin beeniyeen. Waxaa lagu soo jeestay hadalka, waxaa loo jeedinaya kuwii wax caabuday ayaa loo soo jeedinaya, gaaladii wax caabuday. Faqad xaqiiqe e kadabuukum, kadabuu way idin beeniyeen dadkaad caabudayse, waxaad caabudayseen, kum idinkay idin beeniyeen gaaloy, dadkaad caabudayseen, bimaa taquuluuna waxa aad sheeganayseen bay idinku beeniyeen, oo ah iyagaana amray cibaadada, iyagaana nagu amarsay, iyagaan caabudaynay, waa laidinku beeniyey, waad maqlaysaan. Famaa tastatiicuuna markaa kari maysaan, sarfan leexin, naar aad ka leexataan ama laidinka leexiyo, walaa nasran ama gargaar iyo hiilo laidin hiiliyo, ama aad naftiinaba aad gargaarsataan oo naar ka baxsataan, midna ma jira maanta, naar u diyaar garooba wey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, waman yadlim ruuxii dulmiya, dulmigaas waa kufri, waman yadlim nafsahu bilkufri washirki wey, shirki ruuxii naftiisa ku dulmiya oo minkum idinka idinka mid ah, nudiqhu waan dhadhansiinaynaa baa Ilaahay yidhi, cadaaban kabiiran, cadaab weyn baan dhadhansiinaynaa baa Ilaahay yidhi. Xataa rusushii, subxaana Allah, rusushii Ilaahay doortay ayaa la leeyahay haddaad aad Ilaahay u sharigeysaan camalkiina waa burayaa, cadaab baanaad gelaysaan. Walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluuna, wakaa Ilaahay yidhi. Rusushii oo dhan baa loo jeedaa. Rasuulkeena wakaa Ilaahay uu ku yidhi Suuratu Zumar ayaa noogu imaan doontaa, wakaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, walaqad uuxiya ilayka, waxaa lagu waxyooday rasuulullahi Maxamedow, wa ila aladiina min qablika, kuwii kaa horreeyey rusushii ah oo dhan kulligood waxaa loo waxyooday, lain ashrakta haddaad shariig yeesho, mid walba lala hadlaya, rasuulka lala hadlaya, lain ashrakta haddaad shariig yeesho, layaxbatanna camaluka, camalkaaga waa buraya, walatakuunanna min alkhaasiriin, kuwa khasaarana ka mid noqonaysaa. Bal illaaha Ilaahay keligii facbud, caabud baa Ilahay yidhi subxana wa tacala. Rusush baa lagu leeyahay. Marka ma ruux bani aadam ah oo dembiile ah oo dunuubtiisa ay ka badatay oo qabri dul fadhiisto oo yidhi Sheekh hebelow ka kaco wax ii qabo, oo caabuday, ku dul wareegay, nadar u galay, xarig ku xirtay, haddaad saa ii qabato waxaasaan ku siinaya, waxa neefkaagaan soo qalayaaley, aakhare xagguu ku baxsanaya? Arrin khatar ee weye, Ilaahay hana badbaadiyo. Qaala ha laga digtoonaado. Qaala tacaala, Allah wuxuu Ilaahay keligii tawxiidka, ninkaan tawxiidkiisi, ninkuu tawxiidkiisu khaldamo naar baa meel u taala. Cidduuna kaana man kaan, cidduu doona ha ahaado, malaa'ig ha caabudo, rasuul ha caabudo, weli ha caabudo, qorax ha caabudo, dayax ha caabudo, lo ha caabudo, sanam ha caabudo, geed u qoray ha caabudo, wakaa naar baa u taala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, Wamaa arsalnaaka kuma aanan dirin, wamaa arsalnaa ma aanan dirin rasuulullahi Maxamedow qablaka adiga hortaa min almursaliina rususha aan soo dirnay ma aanan dirin ilaa xaal inahum iyagoo laya'kuluuna ay cunayeen baan soo dirnay altacaama raashinka, wayamshuuna way soconayeen, fil aswaaqi suuqii soconayeen, danahooday suuqa ayay u marayeen oo ka adeegan jireen. Wajacalnaa waxaanu yeel, taas horta waa mid waxaa laga jawaabaya rasuulka, maa lihada rasuuli ya'kulu acaama wayamshi fi laswaaq, taasaa lagaga jawaabaya. Ilaahay wuxuu yidhi makhluuqu inuu isku wada imtixaanan yahay baa aayadda qaybteeda dambe Ilaahay noogu caddaynaya. Allah wuxuu yidhi wajacalnaa waxaanu yeelnay bacdakum barkiin libacdin barka kale fitnatan imtixaan baan uga dhignay ba Ilaahay yidhi. Ee atasbiruuna ma sabraysaan? Mu'minki gaalkii iyo muslimkii waa isku imtixaanan yihiin, mu'minkii iyo munaafiqii waa isku imtixaanan yihiin. Waxaa isku imtixaanan cadowga Ilaahay ee diiday iyo iyo awliyada Ilaahay. Awliyada Ilaahay waa isku imtixaanan yihiin. Boqoradii ama madaxdii iyo dadka racyada waa isku imtixaanan yihiin. Raggii iyo dumarka waa isku imtixaanan yihiin. Ka hodanka iyo ka faqiirka waa isku imtixaanan yihiin. Ninka iyo xaaskiisa waa isku imtixaanan yihiin. Caruurta iyo aabayaashood, aabahood iyo hooyadood waa isku imtixaanan yihiin. Caruurta dhexdooda isku imtixaanan. Dadka caqiidada isku khilaafsan waa isku imtixaanan yihiin. Wahaakada dhaalimka iyo madluumka waa isku imtixaanan yihiin. Ka mariidka ah jiradiisu aanay dhammaanayn, dhakhtarka ku noqnoonay ama yaalla, iyo ka caafimaadka waa la isku imtixaanan yahay. Rususha iyo mushrikiintii waa isku imtixaanan yihiin. Makhluuqa oo dhan baa isku imtixaanan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanaha, atasbiruun wajacalnaa bacdakum libacdin, waan isku kiin imtixaanaye, fitnatan fitna ayaanu ka dhignay. Atasbiruuna ma sabrayaan baa Ilaahay. Sabra, sabr baa natiijo oo dhan lagu gaaraya. Wa kaana rabbuka, Rabbigaa wuxuu ahaaday basiiran kii arkaya makhluuqa, cid walbana waxay mudataysiinaya. Dersiganan maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam wa axkam.